Xasan Sheekh Maxamuud oo ay cabsi xooggan soo wajahday hub ururiska mucaaradka, weerarka lagu qaaday rag lagu tuhumayo in ay hub haystaan, qorshe culus oo ay Villa Soomaaliya ku damacsan tahay mucaaradka, xiisad iyo saansaan colaad oo laga dareemayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, xaaladda guud ee dalka oo faraha kasii baxaysa marba marka ka dambeysa ayaan muuqaalkan ku soo qaadan doonaa iyo xogo xasaasi ah. Like saar, la wadaag saaxiibadaada kale oo share leh, ka mid noqo saaxiibadeenna oo kusoo biir baraheenna bulshada. Mahadsanid. Madaxweynaha muddo xileedkiisa gabaabsigu yahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan waxa uu bilaabay beegsiga xubnaha laga cabsida qabo in ay xulufo dhow la yihiin xubnaha mucaaradka ayaa ka bilaabay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shalay waxaa weerar lagu qaaday saldhig uu ku leeyahay degmo lagu magacaabo Gubadley sargaal lagu magacaabo Sanay Cabdulle, kaasoo hadda xulufo dhow la ah Villa Soomaaliya. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa ayaa istusay in Sanay Cabdulle uu xilli walba u wareegi karo dhanka mucaaradka, maadaama magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay mucaaradka soo geliyeen lacaga malaayiin dollar ah, kuwaasi oo laga cabsi qabo in lagu kala furfuro xubnaha dhanka Villa Soomaaliya jira ee hubka tirabeelka ah ku haysta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Mucaaradka oo ay horay dhankooda u jireen Cumar Finish, Axmed Daaci iyo rag kale oo ku heyb ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana haysta hub tirabeel ah, ayaa markan waxay u gacan haatiyeen dhanka iyo Sanay Cabdulle oo haysta in ka badan 400 oo askari oo maleeshiyaad ah, kuwaasi oo aan u diiwaangeshanayn dowladda, mishaarna aanan ka qaadanin, balse isaga uu siyaabo kala duwan u maareeya noloshooda, si weynna u aaminsan una taabacsan. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku maqan dalka Turkiga ayaa waxa uu amray in ciidan tirabeel ah loo diro xerada uu haysto sargaalkan lagu magacaabo Sani Cabdulle, kana mida saraakiisha ugu xooggan iyo kuwii Badbaado Qaran ee Farmaajo kula diriray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sani Cabdulle oo dhowr ballanqaad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu uga baxay ayaa waxaa la rumaysan yahay in markan uu doonayo ama uu ka fikirayo ku biiridda dhinaca mucaaradka, maadaama gabaabsi uu yahay muddoxileydka madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu ku adkaysanayo doorasho aanan heshiis lagu ahayn. Kulamadii ugu dambeeyey ee mucaaradka ka soo jeeda goofka Muqdisho ay ku yeesheen magaalada caasimadda ah, islamarkaana ay kaga arrinsanayeen xaaladda guud ee dalka iyo sidii looga arrinsan lahaa marka la gaaro 15-ka Mey tallaabooyinka la qaadi doono si looga hortago doorashooyinka isku sidkan ee halka dhinac ah ee Villa Soomaaliya ay gadaal ka riixayso, laguna sheegay in ay yihiin kuwo qof iyo cod ah. Madaxweyne Xasan oo ka baaqsanaya dhammaan dibindaabyada ka imaanaysa dhinaca mucaaradka ayaa waxa uu weerar isku mida ku ekeeyey Sanay Cabdulle iyo Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Warar horudhac ah oo aynu helnay ayaa sheegaya in taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage laga qaaday dhammaan ciidamadii waardiyeynayey ama ilaalada u ahaa, iyo si la mid ah gaadiidkii dagaal ee hoygiisa yaallay iyo dhammaan hubkii lagu tuhmayey in Odowaa uu haysto. Ciidankii ilaalada u ahaa sarreeyo guuto Odowaa Yuusuf Raage ayaa dhammaantood lagu amray in ay ku soo xaroodaan wasaaradda gaashaandhigga, islamarkaana iyaga oo sito dhammaan hubkooda iyo saanadooda ciidan. Ciidamadaasi ayaana amarka qaatay, dibna ugu laabtay wasaaradda gaashaandhigga. Odowaa ayaa waxaa ku soo haray oo keliya dhowr wiil oo heybta hoosela ah, balse waxaa jira ayaa la leeyahay hub kale oo Odowaa Yuusuf Raage inta uu joogay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu gacanta u geliyey Sani Cabdulle, islamarkaana xero lagu magacaabo Xero Timir ee ku taalla duleydka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaar ahaan degmada Gubadley ee uu markaasi fariisinta aadka u culus ku leeyahay sargaalkan Sani Cabdulle lagu magacaabo, in ay hubkaasi yaaleen. Villa Soomaaliya ayaana ka warheshay in hub urursi ay wataan mucaaradka, islamarkaana hub yaalla degmada Gubadley ee uu gacanta ku haya Sani Cabdulle ay halis gelin karaan amniga guud ee caasimadda iyo qorshaha Villa Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku doonaya muddo dhararsiga. Haddaba Madaxweyne Xasan ayaa maalinkii labaad oo xiriir ah waxa uu ciidan kusii daabulayaa degmada Gubadley, halkaasi oo uu ku sugan yahay Sani Cabdulle iyo ciidamadiisa aadka u taabacsan, islamarkaana hubka kala duwan ee gaashaaman ku hubaysan. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee isbishalka ee ay tababaraan Turkida.
Ayaa halkaasi lagu sii daabulay, waxaana hogaaminaya saraakiil heybta hoosela ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo lagu amray in ay nolol iyo geeri ku keenaan Saney Cabdulle, si la mid ahna hubka uu gacanta ku haya gacanta loogaga soo dhigo ama uu soo wareejiyo. Balse ilo xog ogaal ah ayaa tilmaamay in Saney Cabdulle waanwaan kala duwan oo loogu tagay uu ku gacan sayray in hubkaasi uu soo wareejiyo, islamarkaana uu ku amray dhammaan ciidamadiisa in ay heegan geliyaan gaadiidka gaashaaman iyo hubka culculus, islamarkaana ay la dagaalamaan cid walba oo ku soo xadgudubta xerada ay ilaalada ka hayaan ee Xero Timir oo ay hubkaasi ku xaraysan yihiin. Ka hor inta aanan ciidamadaasi loo daabulin degmada Gubadley iyo Xero Timir oo ay hubkaasi ku xaraysan yihiin, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa loo diray Saney Cabdulle, islamarkaana lagu wargeliyey in uu soo wareejiyey dhammaan hubkaasi uu gacanta ku hayo iyo ciidamada isaga taabacsan si loo qarameeyo. Balse Saney Cabdulle ayaa arrintaasi ka dhega adeegay, islamarkaana dhowr mar oo fariimo kala duwan loo diray ka cagajiiday. Villa Soomaaliya ayaana dareentay in sargaalkan oo ballamo kala duwan madaxweyne Xasan uu uga baxay in xilli walba uu u janjeeri karo dhinaca mucaaradka, dhankiisana halis badan ay kaga imaan karto marka la gaaro 15-ka Mey. Hadda waxaa la isku hor fadhiyaa degmada Gubadley, ciidamada dowladda ayaana halkaasi lagu sii daabulayaa, halka Saney Cabdullena uu ka dhaga adeegayo in hubkaasi uu soo wareejiyo. Xubnaha mucaaradka ee uu Sheekh Shariif hogaaminayo ayaa la tilmaamayaa in ay ka garab siinayaan Saney Cabdulle iyo ciidamadiisa in ay heli doonaan dhaqaalo tirabeel ah haddii ay iska caabiyaan ciidamada Villa Soomaaliya ay gadaal ka riixaysa ee doonaya in hubkaasi ay gacanta kaga soo dhigaan. Haddaba waan arki doonnaa wax walba ee ka soo kordha xaalada guud ee dalka iyo saansaanta colaadeed ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ka taagan.